Labaad, nimayo, horta aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodo, Ilaahay isii awooddaas inaan qof tarxiilo.
Soomaaliya, CK waxaa tarxiilay Ismaaciil Xuseen. Ismaaciil Xuseen waa la wada garanaa. Ninkaasaana tarxiilay, wuxuuna ku tarxiilay arrimo qabiil.
CK, intee joogtaa?
Canada, maasha Allah, reer Canada aad u mahadsan yihiin.
Hay.
Samsam Kabayare oo igu soo dhaweysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintii ritaan muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update saa socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa wax laga dambeeyay, subscribe soo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsan, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalkaasi waxaan ku fiiri doonaa keliya sheekadii CK tarxiilka yaa ka dambeeyay. Nin loo magacaabo Ismaaciil oo Mareykanka ku noolaa muddo 30 sano ah ayaa lagu eedeeyay tarxiilkaas. Sidoo kaleeto Sharma Boy oo afka soo furtay ayaa markii ugu horreysay si cad iskaga beeniyay arrintan. Dad badanaa Sharma Boy ku dambaabay oo lahaa Sharma Boy ayaa ka dambeeyay tarxiilkan, maadaama isaga iyo CK maalmaha dhan dagaal ka dhexeeyay. Laakiin Sharma Boy waxa uu leeyahay xeerka ragga ayaan garanayaa oo dagaalka wuxuu leeyahay xeer inta dhan ma gaarsiin ayuu leeyahay dagaalka uu qabay CK. Waayahay, waxaan ku bilaabeynaa waa kuma ninka lagu magacaabo Ismaaciil ee CK tarxiil. Ninka magaciisa waxaa lagu sheegay Ismaaciil Cali. Sawirkiisa waa liisoo diray, laakiin ma adeegsanayo maadaama laga yaaba uusan raali ka helin sawirkiisa in baraha bulshada la keeno. Laakiin Ismaaciil waxaa la sheegay 30 sano in ka badan inuu Mareykan ku noolaa, uuna ku leeyahay ganacsi aad u badan. Ismaaciil qabiil dartiis ayuu mataqaanaa CK u dacweeyey, maadaama CK markii Sharma Boy iyo Big Moha markay isqabsadeen kadib sheekada ee qabiil noqotay. Ninkan waxaa la sheegay qabiilka Sharma Boy inuu kasoo jeedo. Ninkan maadaama sharciga weynka Mareykan uu haysto, Mareykan wax badan uu joogay, shaxda uu fahansan yahay, waxa uu ku dacweeyey dowladda Mareykanka. Waxa uu keenay YouTube-kiisa, waxa uu keenay adresskiisa saxda ah marka uu ka imaanayo Austria. Taasaa qasabtay in CK uu Mareykanka iskaga cararo maadaama uu sii joogi waayo. Waayahay, haddaba Ismaaciil marka intaa dhihin labadoo eray oo ra'yigeyga inuu CK tarxiilo, waxaa usoo noqonayna Sharma Boy. Sharma Boy waa kana isagoo beeninayo oo leh war anigu wax ma tarxiili kariye, caadi iska dhiga.
Horta dadkayga waa idin jeclahay, sababtoo ah waaweynka iga dhigteen, waaweynka iga dhigteen, waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo marka koowaad. Marka labaad, nimayo, horta aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodo, Ilaahay isii awooddaas inaan qof tarxiilo, been idin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadooyinkan ku silacsan oo mataqaanaa ku rafaadsan ee dhibaateysan, homelesska ah, aanba dalkii u diri lahaa. Ma fahmaysin idinka? War anaaba tabar haynin oo sharci haynin yaa oo waxba haysanin. Asxaabey, magaalada ka shaqeysaa lay dhahay joog, sharci waagaan ku siino aa sugaysaa iyo waagaa kuu diidno, labadaa sugooyaa. Marka baxara igelinin wuxuu tarxiile iyo waaweynka iga dhigosiin. Waraha kubaddaas dejiye nimayahow, liiga dejiye kubaddaas, ani wax ma tarxiili karo.
Okay, aan ra'yigeyga muxuu yahay marka kahor intaa muuqaalada dadka daawanin iyo CK oo lasoo dhaweynayo, Farxii ka walaasha soo dhaweysay, ra'yigeyga waxa uu yahay CK waxaa looga baahnay hal point inuu sameeyo. Markuu Mareykanka tegayay, saa ognahay, isagay dad kaleeto derbiga ka boodan sax oo maanta power maysan lahayn oo lawyer iskaga difaacaan oo maxkamadda diliga ay isdifaacaan. Mareykanka qof aan haysan sharciga weynka ma hadli karo, wallahi inuusan hadli karin. CK marka waxaa loo baahnaa dagaaladan iyo waxyaabahan qabyaalad gadaal ka riixayaan inuusan gelin, inuu dhaxaad ka noqda fiicnad, uu aamuso isagoo ilaashanayo inta uu ka helayo sharciga Mareykanka, inuu afkiisa iska qabsaday ahayd. Weligaa wadan aa marti ku tahay oo aad sharci ka haysanin ha iswaalin, waa la iska aamusaa. CK marka dadka waxay leeyihiin wuxuu u dhaqmayay sidii nin haysto sharciga weynka oo kale, oo xitaa waa ogtihiin heer wuxuu gaaray CK lacagta YouTube-ka oo kaamirada ku tirinaya. Yacni waxyaabahaas oo kale ma fiicno. Wadanka ilaa sharciga ka helaysid waa la iskiijiyaa, afkaaga la ceshtaa, xitaa daciil qabta xataa ciilkaaga waa la ceshtaa. Beri markaa sharci heshid markaas waa la hadlaa. Marka qalbiyan ayaa xumaa CK waxa ku dhacay. Dhab ahaan Mareykanka uu rajeynayay derbi ayuu ugu soo booday. Haddana waxaa leeyahay kana xataa kuma badbaadayay, Austria ku laaba rabaa. Dad baa waxay leeyihiinba Austria ayuu si degdega ugu noqon rabaaba, because Canada iyo Mareykanka waa isku dhaqan, waa isku rule, labadooda way isfahansan yihiin. Qof Mareykan ka soo baxsan Canada kuma noolaan karo. Marka waxaa la rajeynayaa amba waxaa la leeyahay ninkan isaga ah wuxuu rabaa inuu wadankii Austria ahaa inuu iskaga laabto, maadaama tan ee baxar weyn ay ku tahay isaga. Waayahay, waxaa la daawatiin dadkii ka falcelinaya arrintan CK oo Farxi Kabar walaasha soo dhaweyneyso oo Canada dhex fadhiyo. Adiga see u aragtaa ninkan lagu magacaabo Ismaaciil ee CK tarxiile? Ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan? Bal waxaa kale qaybta commentiga nuula wadaag.
CK, intee joogtaa?
Canada, maasha Allah, reer Canada aad u mahadsan yihiin.
Hay.
Samsam Kabayare oo igu soo dhaweysay magaalo la dhahay Magaalo la dhahay Malta oo Canada ku taala.
Ontario, Ontario.
Maasha Allah, af Carabiyaa looga hadlaa.
Ay, magaalada waxaa ku jira, maxaa waa sheekada ku jirta magaalada?
Waxaa la dhahaa inta tuxubni laa walaa nacam.
Ay.
Inuu qadhaabtay iyo walaala macaanay, wuxuu u yimid wadankan. Qof walba anigaygan kula hadlayaa yaa anoo qaxoontiya oo haddana sharci casoo wadanka oo dhalasho ah wata baa haddana waxaan u socdaa dastuur saasaan maraa, dariiqa lagu dhaho mar baan maraa. Midda kaleeto, qaxoonti ama qaxoonti la-aan, wadankan walaalo macaano inagoo wada guurguuranaynan soo galnay, ama sharci casaan ama casaan la-aan, inagoo wada guurguuranayna, mid Libiya soo maray, mid Mareykanka gidaar dheer ka dhacay, mid gidaar hoose ka galay, mid xaggan kasoo galay, mid luuq kale kasoo galay. We coming all from raf iyo rafaad. Marka waxayd leeyahay, mataqaanaa, qofku ha ceesho weliga iyo Allaha. Diracan waa qurux maaha, hooyada bay keent, Ilaahay daay macaanta. Diracayga waan ka helayba kalarkiisa. Oh my God, oh my God, hamari weeyaan, hamari, hamari. Markaa waxaa idin odhan lahaa waa rajay inanku waa miskiin, wallahi bilaahi uga foqa macamuusta hadday waxaasu dhab yihiin. Horta waa wacay, WhatsAppkiisa kuma jiro khadka. Alla baaye, dhuxushi bay dhici gaar, khadka kuma jiro. Laakiin please, waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, qofku waa loo danqadaa, jir danqadaa idinku yaalo, jir danqadaa ha idinku yaalo. Marka qof walba, walaal macaanow, ama Carab joog ama Iceland joog ama futadii aabaha joog, waxaad joogtaa wadan. Waxaa la yidhi wadan aadan lahayn waa dareenku joog. Horaa loo yidhi wadankan ma lihin, saan doonaan ugu rarrafanaynaa, saan doonaan ugu niikinaynaa, saan doonaan isaar senebey isaar.
Waxyaabaha adduunye gadoonka ah oo sanadadan baranaa waxay tahay in la leeyahay ninaa asigaba sharci haysanaa nin tarxiilay. War ninka hadday magaalada ugu bixi weysay, ma idinkaa ka saaray? Ma idinkaa wax saari karo? Ya Ilhaan Tahliisha ayadaa meesha iskeentay, meesha mar hore galo waaye, idinka ma keenina, mafahanti? Yaa layska waalin mayo. Ninkan waxaa waaye America sheegaya adduunka inuu saa ugu duubinaa, cid celin karta malaha, nin lasoo daayo waaye, mafahanti? Adig nin markuu soo baxay sagaal.
War shalay ilaa xalay waxaan social media ku arkayay dad badan oo ku eedeynaya Sharma Boy inuu CK ka tarxiilay Mareykanka. Xaqiiq uma haynin anaga, qofkana dacaayad keliya ama waxyaabo meelaha laga sheesheega kuma qabsan karno. Si walbay ahaato, ninkii CK ahay waxa uu ballan qaaday inuu maanta soo hadlo, wax walba oo jiran maanta inuu noo sheego. Balse CK intaa la gaarin ka hor, arrinta waxaa ka hadlay